Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada beesha Mudulood oo qarka u saaran degmada Aadan Yabaal in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga qabsaday deegaano dhowr ah oo u dhow saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal. Iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo u dhow saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo amray in si deg deg ah looga soo tala bixiyo halista amni ee soo wajahday xildhibaanada, kadib markii xildhibaanada ay ku canaanteen Aadan Madoobe inuu u doodo xaqooda iyo dhibaatada amni darro oo ay la kulmayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo is-hortaag ku sameeyey safar Puntland ay ku tegi lahayd wasiirada Khadiijo Al Makhzuumi, iyo Deni oo lagu soo warramayo inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho kadib is-hortaagga uu ku sameeyey wasiirad ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay si buuxdo gacanta ugu dhigaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo degmada ayaa sheegayaa in Al-Shabaab laga saaray halkaasi oo ay ka carareen kadib markii ciidamada dowladda aad ay ugu soo dhowaadeen. Ciidamada dowladda iyo shacabka oo ka kala ruqaansaday deegaanada Ceel Baraf iyo Masaajid Cali Guduud ayaa hore cagta usii mariyey fariisimihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Mabaax, Gulaane iyo Daarusalaam. Ciidamada ayuuna dagaal culus ku qabsaday deegaanka Mabaax, inkastoo markii dambe ay u suurto gashay in ay jebiyaan kooxihii Al-Shabaabka ee la dagaalamay ciidamada. Korneel Saney Cabdulle Gaab, taliyaha guutada afaraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in ciidamada hadda ay kaabiga ku hayaan degmadaasi. Korneel Saney ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay idaacadda Radio Muqdisho in Aadan Yabaal saacadaha soo socdo ay soo geli doonto gacanta ciidamada qaranka. Hadalka ka soo baxay xildhibaan Saney Cabdulle ayaa kusoo beegmaya kadib markii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo shir jaraa'id qabtay uu sheegay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos tago Masaajida Cali Guduud una dhow Aadan Yabaal, ay ciidamada la wareegeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab gacanta lagu soo dhigi doono. Waxa uu tilmaamay in Daarusalaam iyo weliba Xarga Dheere ciidamada cadowga ay oga dileen lix xubnood inta la arkay, halka ay dhaawacmeen laba askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka.
Howlgalladii dalka ka socday, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, weli sidii bay u socdaan. Howlgalka marka uu socdo macnaheedu ma aha inta la boodo magaalo la qabanayo. Waxaa la rabaa deegaanka in laga sifeeyo cadowga uu ku jiro, gaar ahaan dhulka kaymalayda ah, dhulka beeralayda ah, dhulka geedgaabta ah, tuulooyinka, beeraha, beelaha iyo meel kasta oo lagu dhuuman karo. Saas darteed howlgalku wuxuu u socdaa si qurux badan oo wanaagsan oo laga dhammaystirayo, laga dhammaynayo dhammaan deegaanadii la maray, cadowgu inuusan gadaal kaga imaan ama uusan gadaal kaga jirin. Markaan soo qaadanno howlgalkii gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Masaajid Cali Guduud iyo magaalada Aadan Yabaal oo labadaba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa u dhaxaysa 100 kilomitir. 100kaas kilomitir waxaa u dhaxaysa tuulooyin badan, dhul kayma ah oo qiyaastii lagu qiyaasayo ilaa 20 kilomitir oo iskuweer oo dhan kasta ah, dhul beereed iyo deegaano xooluhu ay daaqaan oo dhirleeya oo cadowga uu ku dhuunto. Ayagana cadowga aan la dagaalamayna dhaqankooda waxaa ah si ciidamadu baabuurta iyo gaadiidka inta u fuulaan u dhaafaan dhulkaas inay ku dhuuntaan, dabadeedna halka hadhow dhibaato gadaal ka geystaan, xagga dambe ama ciidanka u geystaan ama shacabka u geystaan.
Howlgalladii maalmahan socday, ciidanku wuxuu saaka la wareegay magaalada la yidhaahdo Guulane. Guulane waa magaalo weyn oo hadda u dhiganta inay degmo noqoto, laakiin wakhti hore aan degmo ahayn, dadkuna aad u deggan yahay. Waxaa kaloo cadowga laga saaray Harka Dheere oo ayadana ah tuulo isla deegaanka Guulane ku taalla, iyo Daarasalaam oo ayadana ah tuulo deegaanka Guulane ayaduna ku taalla. Ciidanku wuu sii siqayaa si taxadar leh, si waafaqsan tabta dagaalka ciidamada, si waafaqsan istaraatiijiyada dhulka iyo isticmaalka tobografiyada yuu hawshiisa u wataa. Wuxuuna insha Allah mardhow ku guulaysan doonaa in aan tagno degmadii u dambaysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dabadeedna aan waajibaadkayada labaad ee saddexaad iyo labaad aan kabacdi u gudubno insha Allahu tacaalaa. Hadda maanta intaasaanu ku soo wargelinnay, waa guul wanaagsan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka Golaha Shacabka ayaa si adag uga hadlay amni darrada soo wajahday qaar ka mid a xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood ayaa golaha ka hor sheegay in amnigooda uu halis ku jiro, iyagoo tilmaamay in baraha koontaroolada ay kala kulmaan caqabado dhanka amniga. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa amray in guddiyada amniga iyo difaaca ee golaha ay soo diyaariyaan qorshe arrintan wax looga bedelayo oo lagula xisaabtamo saraakiisha ay khusayso, ayna si deg dega u soo celiyaan warbixintaasi si loo gudagalo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aan wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in lagu xadgudbo xasaanadda xildhibaanada, ciddii ku xadgudubtana ay la xisaabtami doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in is-hortaag uu ku sameeyey safar deegaanada Puntland ay ku tegi lahayd wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida warbaahinta qaar ee Puntland ay qorayso, wasiirad Khadiijo Al Makhsuumi ayaa ujeedka safarkeedu u ahaa sidii ay u tegi lahayd deegaan u dhexeeyo Garacad iyo weliba sidoo kale Godob Jiraan oo ah deegaan bacaad badan uu ku habsaday, si ay qayladhaan ugu muujiso beesha caalamka iyo dowladda in wax laga qabto xaaladda adag ee ka jirto halkaasi, gurmad deg degna lala gaaro dadkii deegaanadaasi oo isaga barakacay. Lama ogo sababta rasmiga ee ka dambayso in maamulka madaxweyne Deni uu baajiyo socdaalka wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wuxuuna qorshaheedu u ahaa in markii hore ay ku horumarto Garoowe, halkaasi ay iska raacaan xubno ka mida maamulka Puntland. Arrintan ayaa sare usii qaadaysaa khilaafka curdunka ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, wuxuuna Deni ka caraysan yahay in waxyaabihii uu ka filayay aanu ka helin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoo oo shirar gaargaar ah uu ku geli doono xarunta gobolka Banaadir. Wararka waxay tilmaamayaan in Deni uu la kulmi doono madaxweyne Xasan, iyaga oo ka wada hadlayo xallinta madmadow maalmahan soo shaacbaxay oo u dhexeeya dowladda iyo maamulka Puntland, iyo sidii Deni looga talagelin lahaa magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in madaxweyne Deni inta uu joogo magaalada Muqdisho uu la kulmi doono safiirada qaar ee beesha caalamka iyo saraakiil Amerikaana. Safarkan degdega ee madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmayaa xilli deegaanada Puntland loo diiday wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya Marwo Khadiijo Al Makhsuumi, waxaana amarkaasi la sheegay inuu bixiyey madaxweynaha Puntland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.